Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle ayaa maanta xadhiga ka jaray carwo ganacsiyeed cusub oo la magac baxday Bilic Dumar oo laga furay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Mulkiilaha carwadan cusub ee Bilic Dumar, Xamse Caabi, ayaa ka warbixinaya dharka iyo qalabka kala duwan ee carwadan ganacsi ee cusub ee laga helayo.
Waxaan nahay mulkiilihii ama maamulihii shirkaddan ama carwadan la yidhaahdo Bilic Dumar, taasoo aanu dhowaan furnay oo aan ugu talagalnay magaalada baahiyaheeda oo dhan inay magaranaysaa ka fargarayso wixii dharka dumarka. Marka meheraddan dharkeeda waxaanu ka keennaa meelo fara badan oo ay ugu horreyso Dubai, oo ay ku xigto Italy, oo ay ku xigto Germany, sida Turkiga. Carwadan waxaa noo suurta gashay inaanu iminka furno. Sidaa awgeed iminka dadweyne reer Burco waxaan ugu bishaareynaa inay magaranaysaa ay ka fargarayn karto magaalada oo ay wixii ay u baahan yihiin ka heli karaan, sida dharka dumarka, googaradale, shalmadaha, duruucda, sida toobabka iyo cabaayadaha iyo waxyaabo fara badan oo aan kusoo korin.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Maxamuud Yuusuf Ubaxle iyo xildhibaan Kayse Cabdiraagi ayaa soo dhoweeyey carwadan ganacsi ee cusub ee laga furay magaalada Burco.
Xamse Caabiye inta la halmaasha ee abuuray inay Burco maalgashadaan oo ay ka furaan meherada intan laaleeg, waxaan leeyahay mar saddexaad waan idin hambalyaynayaa, waxaana idinku ladhay Allah idin baraka. Hargeysa meheraddan waxaa loo bixiyey Bilic Dumar. Hargeysa meherad ku magac dhow baa ku taalloo laydhaa Xarragiyo Mariin. Ninku markuu guursado waa riyo talo islaanta halkaad alaabta dee Xarragiyo Mariin baa lagu odhanaya, waa inuu Hargeysa tagaa maanta. Laakiin waxaa la odhanayaa waa Burcaa dee yeelatee Xamse Caabi Bilic Dumar ina gee.
Oo ay tahay carwadan Bilic Dumar ahna carwo ku soo korodhay gobolka, markii horena ahayd, imikana aad loo sii ballaadhiyey. Waxay u baahataan dharkii ragga iyo kii dumarka. Bilic Dumar un maaha, ka ragguna waa ku jira, bilic ragna waa ku jira. Waxaanu leenahay welcome, ha lagu soo dhowaado.
Si farxad aad weyn weeyaan maanta nagu soo korodhay in baahi badanaan u qabnay meherad caynkan oo kale ama dukaan sidan oo kale inuu Burco ka furmo. Waxyaaba badan oo bulshada ka dhinaana maanta dee waa la arkaa, wax kastaan laga heli karo. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, marka labaadna bulshada dhubnaha kusoo dhawaato.
Furitaanka carwo ganacsiyeedkan cusub ayaa waxaa ka hadlay mas-uuliyiin iyo xubno badan, kuwaas oo dhammaantood tilmaamay in carwadani tahay mid ay bulshada u baahnayd. Carwo ganacsiyeedkan Bilic Dumar oo laga furay bartamaha magaalada Burco ayaa kaalin weyn ka qaadan doonta horumarka ganacsi ee ka socda gobolka Togdheer. Kayse Axmed Digaale, Horn Cable TV, Burco.